Ehelada askar dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan la aasi doonin meydadka ilaa iyo inta ay cadaaladda ka helayaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Ehelada askar siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho ayaa cabasho u gudbiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna sheegeen ehelada askartan la dilay in aysan dowladdu ka filaynin cadaalad darro, waxayna hoosta ka xariiqeen in aysan aasi doonin meydka laba xidigle ka tirsan booliska Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen in aan la aasi doonin inta gacanku dhiiglaha falka dilka ah geystay laga hor keeno sharciga.
Waxaa dhacay dhacdooyin isdabajoog oo sidaasoo kaleetood ah. Kow, waxaa dhacdada uga horreysa ay dhacday wiil ciidamada ka mid ah oo booliiska ah, laba alifle booliiska ah, ayaa waxaa lagu dilay isgoyska Tawfiiq isagoo ay waajibkeesi gudanaya. Waa la qoray dukumentigiisa, saldhiggii laga amrayay waa caddeeyey in gardarro loo dilay, waxba waa laga qaba waayey. Taariikhdaasu waa 3dii bishii afaraad 2018. Iyadoo wax laga qaba waayey oo sharciga la geeyey oo nin loo soo xidhin oo dadkii dilay la garanaayo. Waxaa ku xigta haddana 23-ka bishii sagaalaad 2008 ayaa haddana mid kale la dilay. Sidoo kaleetood ayaa dukumenti looga qoray, waa gardaraa loo dilaa ku qoran, waxba lagama qaban. Waxaa haddana dhacday bisha labadii bishan hadda lixaad mid kale ayaa haddana la dilay, sidii nafteedii ayaa haddana loo dilay. Muqdisho dhexdeeday ka dhacayaan waxaasoo dhan. Firinjitaro ku jiraa 9 maalmood. Annagoo waxaan nahay ahalkii ninkaas, nimankaas ahalkoodii ayaan nahay oo shacabka ka mid ahay. Nimankaasu waa ciidankay ka mid ahaayeen, ciidanka qarankay ka mid ahaayeen, qarankay difaacayeen, gudaha iyo dibadda ay difaacayeen, gardarradaasay u dhinteen. Annaguna waxaan nahay dadkii ahalka u ahay.
Soo kale loo sheegay oo saddexda iyo afarta gaarayo, isku xigxigay oo isla dhashay, oo mid waliba dariiqa ou lahaay aan inta ku geynay ilaa CID ilaa maxkamadihii wax laga qaban waayey. Annagoo dhibkaas ewel qabnay ayaa haddaan haddana iyadoo baabuur iyo saldhig iyo ciidan shaqa loo dirayay waxay dileen nin. Kadibna waxay yidhaahdeen heer dila ma naqano, tuugow ahaayaa websiteka la dhigay, tuugow ahaayaa la yidhi. Waxaan u fadhinaa marka meydkanyi inuu tuug yahay oo dadka wax ka xaday aan muxuu ahay xoolihiisi u celinno, iyo inuu laga gardaran yahay cid ka gardaran oo naftiisa uu ku waayey loo soo xiro aan helno, sidaasaan ku duugi karnaa.
Ehelada askartan ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay tahay dowladooda, balse aysan marnaba aqbali doonin in lagu tunto cadaaladda, waxayna sharci darro ku tilmaameen guddi qaran oo loo saaray askar dhowaan lagu dilay degmada Xamarweyne, maadaama bay yidhaahdeen uu dalka leeyahay hay-ado garsoor.
Waxaa dalku leeyahay maxkamado iyo xeer ilaalin iyo meesha la yidhaahdo xeer maxkamado qaran iyo xeer ilaalin iyo CID wax lagu baaro dalku leeyahay. Asigoo intaas dalku leeyahay in intaas laga gudbiyo ee la yidhaha wax ma baari karaan, ee la yidhaha baaritaankoodu sax maahan, ee la yidhaha waxa wax baaraa guddi qaran, waxaan u aragnaa walax dadka lagu maaweelihaa. Waxaa berigii Raadiyo Muqdishoba waxaa jiri jirtay dowladdii hees la yidhaha ii maaweeli ii madadaali. Waxaan u aragnaa ii maaweeli ii madadaali, ii maaweeli ii madadaali. Waa ku soo daalnay. Waxaan ku tabaynaa wiilal badan, waxaan ku tabaynaa rag badan, waxaan ku tabaynaa wax badan, wax badan aan ku soo joognay. Ii maaweeli ii madadaali midaanu ku bixi mee, middaan wax cad wa tilaabo cadaa leesaga qaadaa. Waxaan cabasho halkaan uga gudbinaynaa beesha aan ka dhalno Abgaal Cismaan. Waxay wax ka leeyihiin wiilasha la'anaya, midana qabatoo kala qabatay wiilasha la'anaya wax ka leeyihiin, kuwa hadda firinjeerada ku jiroon wax laga qabanayna wax ka leeyihiin. Waxaan leenahay aan ka tashanno, aan ka tashanno, amba dawlad caadile oo cadaalada oo dadka u siman oo dadku siman yahay aan helno. Waxaan leenahay meydka firinjeerka ku jira Abgaal Cismaan oo adinkees kale adinkoo idinkaga jiraa, adinkoo idinka dhashay, annagu maara uma helno. Dadaa dilay, dawladday gadaal ka mareen, dawladdu inay soo qabatee tiraa axaad u disheen ma rabto.
Haddaynan rabin mugoo dawladda diidda, annaguna cabashaanka soo gudbina ma duugin. Waxaan rabnaa beesha Abgaal Ismaanaan gaarsiiyeynaa, waxaana rabnaa dadkooda inay meel ku sheegaan, dalkoodana meel ku sheegaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiwaxiid. Waa hagaag daawada, waa dhegeystayaal, warar haddana soo gaaray oo ku saabsan warkii la xiriiray shilkii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee hordhaca warkeena aad ku dhageysateen, halka waryahayga Xuseen uu ku sheegay in mooto bajaajlihii waday mootada shilka gashay uu geeriyooday. Wararku waxay tilmaamayaan in hadda uu dhaawac yahay, sida xubno ka tirsan ehelkiisu aynu xaqiijiyeen. Duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismo waddo laami ah oo isku xiri doonta isgoysyada Baarayaan iyo Sinai ee magaalada Muqdisho. Farxiyo Muraad ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa-uud oo kasoo baxday degmada Boondheere, kalena qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in wadadaasi ay tahay wado ay aada ugu baahan yihiin dadka reer Muqdisho, islamarkaana maamulka gobolka uu u diyaar garoobay in la dhiso. Waxa uu sheegay in wadadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono si ay u maraan dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan saddexdan degmo oo ay isku xirto.
Maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada. Muddo sanadii bar waxaa maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarata ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Horaan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Siday ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha asaasiga u ah bulshada la hirgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen horumarinta caasimada, shaqo abuurka iyo arrimaha barakacayaasha. Waxaana gudoomiyaha gobolka uu sheegay in ay isla garteen sidii arrimahaasi ay wax iskala qaban lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UNDP.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta caasimadda. Waan u sheegnay maamulka gobolka Banaadir inuu qorshihii horumarinta gobolkana diyaariyey, hay-adahana laga codsanayo inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha annaga aan mudnaanta siino, bacdama annagii wakiil ka nahay shacabkii gobolka Banaadir.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, ayaa sheegay in uu weli isagu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolkaasi Hiiraan. Mustaf Cali Cadow oo inooga soo warramo Beledweyn ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax xil ah oo laga qaaday. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka reer Hiiraan aysan wax wada shaqayn ah aysan la yeelan doonin maamul goboleedka Hirshabelle.
Afka ku hadlaa af Yuusuf Dabageed maaha, garashada ku hadlaa garashadayda maaha, waa go-aankii waxgaradka reer Hiiraan iyo ugaasyada reer Hiiraan, xildhibaanadii golaha wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle ama ka soo jeeda Hiiraan, khaasatan Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka wakiilka ka ah. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaayna si deg dega usoo farageliyaan.
Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe uu ku eedeeyey in ciidamo uu soo adeegsaday si ay u soo qabtaan.
Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka iyo oo dowladda federaalka iyo kuwa NISA iyo kuwa booliska Hirshabelle oo ula soo hadlays, wuxuu leeyahay Dabageed hala soo qabto. Waryaaqisee, aniga sharcigaa iqaba karee, Cali Guudlaawe rabitaankiisu iqaba maa, waana rabitaankiisu iqaba maa, laakiin waxaa iqaban kara sharci. Sharcina inay aadaan ama keenaan ama lagu shaqeeya aygaa diiday. Waxaan ku dirinaynama waay sharciga iyo dastuurka Hirshabelle leeyahay aan ku shaqayno iyo ku shaqaynayna. Anaga dukaamo ku haynaha dadkoo dhan ka shaqaynayay waxaan isku haysanaa bay tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye Dabageed ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay gudoomiyaha saxda ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM ay isaga ka amar qaataan.
Oo reer Hiiraani anagu tashanay oo dhibaatada reer Hiiraan isku sheegnay oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay oo go-aankan sheega ka qaadanay, aniga xil saarteen kadib, wax xiloo laga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil laga qaadi karo reer Hiiraan aynuna ma jiraan iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo faragelida bes oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulma aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa Ee iga soo qoraa saasay qalad ku too, haddee anugu waaba ka madax bannaanahan aan qabaa ilaa amar dambe. Waxaa kaley qalad ku tahay haddee dad dowlaa nahay, loo madaxweyneyaalaa nahay ama madaxweyne ku-xigeenaa oo dastuurkay madax ka yihiin aan fiirinayn ay madax ku yihiin, ilaa dadka xoog kuma qabsanay oo nimankaan ahayn weligay ma arag aniga. Dastuurka Hirshabelle wuxuu sheegaa qodobkiisa 58aad madaxweynaha awooddiisuu tilmaamayaa, wuxuuna sheegayaa hadduu dalka ka maqan yahay wuxuu bedeli karay, wuxuu magacaabi karaa insan jirin.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi waxa ay u saartay munaasabadda 26-ka Juun iyo maalmaha kale ee toddobaadka xorriyadda oo dhowaan nagu soo foodan waa nagu soo foodleh. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu markaasi magacaabay guddi isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo uu sheegay ra-isul wasaaruhu inay ka shaqeynayaan arrimaha la xiriira diyaarinta munaasabadaas iyo weliba xuskeeda. Ra-isul wasaare Kheyre waxa uu xafiiskiisa uu kulan kula qaatay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Britain. Fartuun Cabdinuur Qaran ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dowladood iyo taageerada Ingiriiska ay dowladda ka siiyaan tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha waxaa qayb ka ahaa safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Bene. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageerta tababarida ciidanka, dhismaha xarumaha tababareed iyo qorshaha fog ee ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ciidanka AMISOM ay kala wareegayaan mas-uuliyadda ammaanka guud ahaan ee dalka. Fartuun Cabdinuur, telefishinka iyo idaacadda Dalsan, Muqdisho.
Maamulka Balanballe ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay halkaasi, sida uu kusoo warramay Mawlid Macalin Xasan.
Maamulka degmada Balanbale ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka soo cusboonaaday deegaan hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balanbale Saalax Cabdille Aadan oo waraysi siiyey Radio Dalsan ayaa waxa uu uga warbixiyey dil xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Balanbale, waxaana uu sheegay in halkaasi ay weli ka taagan tahay xiisad colaadeed oo labadii beelood ay soo fadhiyaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug aysan ka helin wax gacan ah loogana baahnay inay kala dhex galaan labadaasi beelood.
Waa mahadsan yahay. Dowlada Balanballe hadda wax dhibaato ah oo haatan ama gudaheeda ka dhacay ama ayada ka dhacay ma jiraan. Meel baadiye ah oo 20 kilomitir u jirta yaa shirkaan ka dhacay. Xalay waqti jiif la galay baana warkiisa la soo gaaray, ma garata. Oo saad og tahay baa deegaanka haddii alla kuu sugan yahay, marka hore deegaanku Balanballe deegaan ka fog buu ahaa, markii kale waqti habeennimaha bay ahayd. Mid wadanka dadka shacabka ah oo horgufo iyo xiifo ayaa ka dhex jira oo waqti si la doono loo mari kara ma jiraan, ma garata. Marka saas la-aalgeed haddii alla kuu soogan yahay bulshadii hadda aan dhex joogno baan wacyigelin ku samaynay maahan, hadda wax kaloo aan ka qaban karrayba waa iska yaraayeen. Maxuunkaas dhintana Allah naxariistaan leenahay, midkiisiina haddii alla kuu suganay saaka waa looga horumaray oo waa la qaaday, ma garata. Dadka shacabka dee dhibaatooyin badan oo joogjoog ayaa iska imaanaya. Hadda haddii alla kuu sugan yahay muddo hadda 10 iyo hadda wax kala ah haddii alla kuu sugan yahay dhinaca hadda Balanballe nin baa ku dhintay, kuwo kale oo badan waa kasii horreeyeen. Xagga kale, xagga laftigeeda intaa iyana waxbaa gaarhayay. Marka dadka dada shacba weeye, qofkii markii laga dilo haddii ama diyo helin oo una maslaxad helin, qof walba wuxuu leeyahay dadka iyo maqnaan waxaan geysanayaaba ayaa ka muuqanaysa, ma garata. In hadda dowladda hadda awood loo hadda kala dhex joogto haatan maslaxadooda hadda ka talisana haddii alla kuu sugan yahay ma jirto. 20 kilomitir ayuu ugu jiraa dhanka galbeedka ayuuna waadan yahay. Iyo Galmudug anaku ciidamo ay leedahay haddii alla kuu sugan yahay haddii anaku ciidamada federaalka oo qaybta 21aad ka howlgala oo maro hore waqtiyo hore marmar yimid hadda magaalada maaha, ciidamo kale hadda Galmudug khaas ahaan u leedahay oo anaku harada ka howlgala Malaana arag malaana.
Dilkan xalay dhacay ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil, waxaana in muddaha soo taagnaa dagaal u dhexeeya labadaasi beela oo halkaasi wada dega. Muulid Macalin Xasan, Muulid Maanka, Radio Dalsan, Dhuusamareeb.